Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle si toos kaga bilowday dhageysiga khudbadaha musharaxiinta isu soo taagay xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana maanta la dhageystay saddex musharax oo ka mid ah musharaxiinta isu soo taagay xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kale ahaa Cabdi Faarax Laqanyo, Cabdikariin Cali Nuur iyo weliba Maxamed Cabdi Waare. Waxaana musharaxiintaani ay soo bandhigeen islamarkaana ay tilmaameen waxqabadka ay la imaan doonaan marka loo magacaabo amaba ay noqdaan misena ay ku guulaystaan xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anigoo ah Cabdi Faarax Laqanyo Sharaawe, waxaan halkan ku soo gudbinayaa barnaamijkayga musharaxnimo kadib markii aan ogaaday caqabadaha iyo daliilooyinka ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle dhinacyada maamulka, amniga iyo dhaqaalaha, eebana aan tala saartay, waxaan go'aansaday inaan isku soo taago xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Hirshabelle si aan khibradeyda iyo waayo-aragnimadeyda ugu adeego samata bixinta shacbigayga. Aragtida guud iyo ajandahayga muhiimka u ah maamulkayga waa sida haddii Alla idmo. Sida aad qoraalka ku arkaysaanba, qodobada barnaamijkayga waxa ay kala yihiin: kow, maamul wanaag iyo dhismo xukuumad taya leh; labo, nabadgelyada iyo xasiloonida degmooyinka Hirshabeelle. Dhammaan qodobadaas aan ku xusay ma noqon doonaan qaar hortiina laga akriyo kadibna qashinka lagu daro. Haddaba xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa si guud, iyadoo barnaamijkaygu uu sidaa yahay, in aad codka isiisaan si aan ugu adeego bulshada reer Hirshabeelle.
Kow, waa inuu aqoon u leeyahay dadka deegaanka uu hogaaminayo iyo dadka degan. Waa inuu aqoon u leeyahay. Waa inuu aqoon u leeyahay qabaa'ilka degan, deegaanadooda, dhibaatooyinkooda, duruufahooda, waxa ka dhaxeeya, waxay isku haystaan, waxa rajadoodu ay tahay iyo waxay ka cabsanayaan. Madaxweynuhu hadduusan aqoontaas lahayn, waxay danta ku kalifaysaa inuu dad kale taladooda dhegeysto. Dadkaas taladooda la dhegaysanaayo in la tashado oo dad kale talada weydiistaa ceeb maaha. Laakiin maadaama go'aanku madaxweynuhu uu leeyahay, aqoonna uusan u lahayn arrintii, dadkaasu dhegaysanaayo ayaguna ciladaha ay leeyihiin. Kow, waa marka koowaade dad la soo doortay oo idin hor yimid oo aad iska taabateen oo isqiyaasteen maaha. Laba, sida soo aragteenba, dadkaasi waxay u badan yihiin dad ku shaqeeya meel ka baxsan sharciyadda iyo maamulka.
Magacaygu waa Cabdikariin Cali Nuur. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan dugsi hoose dhexe uga baxay magaalada Muqdisho. Maanta waxaan halkan u taaganahay isla markaana sababay inaan isku soo sharaxo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxay tahay jiritaan jirto cadaalad darro gobol bala. Cadaalad darradaasi waxay ka jirtaa kor iyo hoos, saqiir iyo kabiir, caami iyo ciroole. Waxaana rabaa inaan soo celiyo cadaaladdaas haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ii saqiro kursigan.
Waxaa lagu wadaa in afar ka mid a musharaxiinta isu soo taagay xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle la dhageysto khudbadahooda maalinta beri ah. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV, Jowhar.